Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkan waa kii saddexaad oo aanu idinkugu hayno macluumaad aada u xiiso badan. Taariikhdu waa 11-ka Juun sanadka 2024. Haddaba qodobada barnaamijkeena habeennimo aanu idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah: maxay tahay saacadihii lasoo dhaafay warqadda rasmiga ah ee Maraykanka ay u gudbiyeen xukuumadda Israa'iil, si toosana ugu socota ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu? Haddaba tafaasiil ku saabsan warqadaasi la hadal hayo ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa maxaabiis reer Gaza ah oo xabsiyada Israa'iil ku xirnaa oo la soo daayey. Sababtu maxay tahay? Ma xanuun dartii ayaa loo soo daayey mise arrimo kale? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Hogaamiyayaasha Xamaas iyo Jihaadul Islaami, Ismaaciil Haniya iyo Ziyaad Nakhaalah, ayaa kulan xasaasiya la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, waxayna si rasmiya caawa ugu gudbiyeen qaabka ay muqaawamada Falastiiniyiinta ugu diyaarsan yihiin heshiis ka hirgala Gaza. Haddaba sheekadaas iyana waan idiin hayaa iyo qodobo kale oo xiise leh oo aad ka heli doontaan inta aan barnaamijka ku guda jirno. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku haynaa dhowr qodob oo muhiima. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabi doonaa Israa'iil ayaa la sheegay in ay sii daysay ilaa 50 qof ku dhowaad oo maxaabiis reer Gaza ah oo xabsiyadeeda ku jiray. Haddaba sababta maxaabiistaa loo sii daayay maxay tahay? Ujeeddada ay ka lahayd Israa'iil sii dayntoodana maxay tahay? Haddaba sheekooyinkaas waxaa wax ka qoray Aljaziira. Waxay leedahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay sii daayeen tobannaan ka mid ah dadka reer Gaza oo xabsiyadooda ku jiray. Way sii socotay warbixinta, waxaa leeyahay waxay sii daayeen gumaystaha Israa'iil tobannaan ka tirsan ee dadka Falastiiniyiinta ee ku jiray xabsiyada, kuwaas oo ay ka qabteen Gaza, waxaana sii deyntoodu ay ahayd maanta oo Talaado ah. Haddaba waxaa la sheegay dadkan inay isugu jireen dad la qabtay dhowaan iyo ilaa 7-dii Oktoobar markii dagaaladu ay bilaabadeen dad la qabtay. Waxaa la xaqiijiyey in dadka la sii daayay ay ahaayeen 50 maxbuus oo markaa laga soo gudbiyey.
Waxaa la sheegay in dadkan oo tiradoodu ay dhammeyd 50 laga soo gudbiyey deegaanka la yidhaahdo Zakiim. 33 ka mida dadka la sii daayey ayaa durbaba waxaa la dhigay cisbitalka la yidhaahdo Kamaal Cadwaan, kaas oo lagu daweynayo. Haddaba qisooyin la yaab leh ayay dadka sii daayeen markii ay soo gaareen Gaza. Waaya, haddaba qisooyinka laga diiwaangeliyey waxay ka sheekeeyeen, waxay yidhaahdeen maalinkii nala qabtay ah horta qoraxda noogu dambeysay iyo maanta oo nala soo daayay. Qaar 7 bilay xiran yihiin, qaar 6 bilooday xiran yihiin, qaar waxay xiran yihiin 5 bilood. Marka 50-kan qofee la soo daayay waxay yidhaahdeen kulligood waa dad xanuunsanaya, tacbaana, qaar waaba inay dhiman rabaan camalaa loo soo daayay, meelihiina kusii dhintoo kale. Jirkooda waxaa ka muuqdaa la leeyahay tacdiib ama waa la soo cadaabay, waa la garaacay, waa la dhibaateeyey. Waxay ka sheekeeyeen oo kale, waxay yidhahdeen dad ayaa ku dhintay xabsiyada intii cadaabtaasu socotay. Qorax ma la arko, waxba lama arko, waa la xanuunsaday, dhibaato. Marka waxay yidhahdeen xabsiyadaas waxa ka jira Ilaahii unbaa loo sheegaa dhibaatada ay dadka ku qabaan xabsiyadaas. Xabsigiiyo darxumaysan oo dhulka hoostiis ah oo mashaakil ah, haddana cadaab iyo garaacid iyo wixii oo dhan la ysugu darayo. Marka hadda 50-kaa qofaa lasoo saaray, waxaana la sheegay in hadda 33 ka mid ah cisbitaalka la geeyey, bal wixii laga qaban karo xaaladooda. Marka hawshaas waxay ahayd howl cajiiba. Caawa waxay sheegeen Xuutiyiinta in mar kale weeraro dhinaca cirka ah lagu soo qaaday goobo ka tirsan gudaha waddanka Yemen, waxayna sheegeen weeraradaasi inay soo qaadeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba war goordhow Xuutiyiintu ay baahiyeen waxay sheegeen ilaa saddex weerar oo dhinaca cirka Maraykanka iyo Ingiriiska inay ku qaadeen gobolka la yidhaahdo Xudayda oo ka tirsan waddanka Yemen. Warbaahinta taageerta Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen saddexdaa weerar inay fuliyeen Maraykanka iyo Ingiriiska, iyagoo bartilmaameysaday goobo muhiima oo ku yaala gobolka Xudayda ee dhaca dhinaca galbeed ee dalka Yemen. Xuutiyiinta waxay sheegeen saddex weeraraan lagu soo qaaday dheelmaan caawa, idaacadahooda ka hadlaya saddex weerar gobolka Xudayda, laakiin waxay yidhaahdeen waxay rabaan ha soo qaadeen, annaga hawshaasu waa noo tuuranta, hana weerareen, annaguna waa weeraraynaa. Marka tafaasiil kale oo dheeraad ah oo laga hayo ma jiraan, laakiin waxay sheegeen saddexdaa weerar inay ka dhaceen Xudayda, gobolka laleeyahay ee ku yaala galbeedka waddanka Yemen. Waayahay, waxaa noo soo socda warqad aada loo hadal hayo warbaahinta Israa'iil oo Maraykanku ay usoo direen xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan ninka hogaamiya ra-iisul wasaare Netanyahu. Haddaba warqadaasu waxay tahay waa ka hadli doonaa, laakiin markan waxaan tegaynaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay, sida la leeyahay, galabta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, oo isagu ka mid ah guddida dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa marka la kulmay labada kooxood ee ugu awooda badan muqaawamada ka dagaalamaysa Gaza, Xamaas iyo Islamic Jihaad ama Jihaadul Islaami. Xamaas waxaa ka socday hogaamiyahooda dhinaca siyaasadda Ismaaciil Haniya, dhinaca kalena waxaa ka socday hogaamiyahooda Ziyaad Nakhala ninka la yidhaahdo. Ujeeddadu waxay ahayd in marka hore la iswaraysto iyo Xamaas iyo Jihaadul Islaami inay u caddeeyaan inay sida ay warbaahinta ka sheegayeen oo qoraal ah ay u dhiibeen maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, ay leeyihiin golaha ammaanka waa taageersannahay wixii ka soo baxay, waxaana rabnaa qaabkan iyo qaabkan in hawsha ay ku dhammaato, sidaasna lagu kala baxo. Macnaha ajandahooda ku wajahan habka hawshani u soconayso iyo waxa ay la tahay inay dhiibteen, laakiin mabda ahaan Wixii ka soo baxay golaha ammaanka, sida ay miidiyaha ka sheegeenba saacadihii lasoo dhaafay, inay raalli ka yihiin ayay u dhiibeen. Durbaba marka waxaa ka hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka iyo arrimahaas laga wada hadlay. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan. Waxaa la leeyahay haddaba waxaa la leeyahay Ismaaciil Haniyah iyo Nakhala ninka la yidhaahdo ayaa waxay u gudbiyeen jawaabtooda ku wajahan hindisaha Israa'iil, Qatar ayay u dhiibeen. Haddaba Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, iyo Ziyaad Nakhala oo ah xogayaha guud ee Xarakada Jihaadul Islaami ayaa labadooduba waxa ay ka jawaabeen oo ay u gudbiyeen xabad joojinta sida ay u dhacayso ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Asheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, oo ay markaa la kulmeen galabta oo ay wada hadal qaateen. Waaya, waxaa leeyahay marka hawshaasuna halkaasay martay, wadahadalkaasaa dhacay. Annagu qorsheenna waa ka diyaaranahay, sidanay hawsha ku soconee, ka bixitaanku saasuu noqonaa. Hal meel oo taaka ka mid a inay ku haraan Macbar Rafax walaa waddada dheer ee Philadelphia, dhulkaanoo dhan meel kastoo ay soo galeen inay ka baxaan, si dhaba loo qaato wixii ka soo baxay golaha ammaanka oo tafaasiishiisi wixiisii ayay ku wareejiyeen. Macnaha go-aanka guud waa taageersannahay, qaabka ay wax noqonayaanna aragtidooda iyo fakarkoodana waa u dhiibeen, waa lagu wareejiyey. Marka Aqalka Cad ee Maraykanka isaguna war soo saara, waxay yidhahdeen waxaanu ogaanay in ay Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiintu soo dhiibeen ajandahooda ay soo dhiibeen, waa aragnay dheh arrintaas. Marka waxay yidhaahdeen marka waa laga shaqaynayaa, waa laga fakarayaa qorshahaas, sida bal ay wax ku dhacaan waa la arki doonaa. Waaya, marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu ku soo qaadanayno wuxuu yahay, waxaa leeyahay waraaq ayaa waxa ay ka soo baxday Maraykanka, dowladda Maraykanka. Waxaa loo soo diray Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxaa loo sheegayaa golaha wasiirada ee dagaalka oo hadda Gantz iyo iska casileen in uu ku soo daro labada wasiir ee mayalka adag, ninka la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich, ninka la yidhaha wasiirka oo maaliyadda ah iyo Ben Gvir oo wasiirka amniga ah. Labadoodaas Maraykan wuxuu yidhi kuma arki karo meesha. Niman sahlan maaha, niman fawdiistayaal waaye, niman nabad iyo waxaan aan shaqo ku lahayn waaye. Ninka Smotrich laleeyahay waa ninka dhahay nimankan Falastiiniyiinta ah dowladaa rabnaa leh, dowladooda warkooda ka baxee, guryo iska dhist, macnaha guryo deegaanka dowladan ka dhiganayna ay leeyihiin, istiidaan cusub ha laga sameeyo, macnaha guryo cusub Yuhuudda la dejiyo ha laga dhiso. Ninkii saxiixay waaye. Ninka meydadkooda dhulka ha looga taga dhahay waa saacada ha yaaleen sida kuwa kale uga quus qaataan, waxay rabaan iska sheegaan kuwaas. Marka Maraykanku wuxuu uga digayaa Netanyahu in meelihii ay iska casileen Gantz iyo raggiisa in kuwan uu ku soo daro. Ka joogaa la leeyahay, nimankaas ha soo dhaweynin, golaha dagaalka iyo meelahan ha keenin. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegay Washington inay si weyn uga soo horjeedo inay galaan Ben Gvir iyo Smotrich xukuumadda la yidhaahdo xukuumadda qaybta dagaalka. Haddaba joornaalka Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin, in Washington ay u soo dirtay warqad Israa'iil. Warqaddaas muhiimaddeedu waxay tahay in aan lagu darin wasiirka amniga Itamar Ben Gvir iyo midka maaliyadda Bezalel Smotrich xukuumadda dagaalka, xukuumadda la leeyahay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna u sheegay Walaaca ay Washington ka qabto arrintaas. Warqaddaasna fartuu ka saaray. Warqadda Maraykanka ninkaasaa loo soo diray, fartaa laga saaray. Waxaa la yidhi, adeerow, nimankaa haddaa soo dhawaysid oo wasiirka, macnaha waxaan idiin sharaxaa, xukuumadda ayagu ay ka tirsan yihiin waa xukuumad guud waaye. Kadib waxaa la sameeyey koox kooban oo la yidhaahdo xukuumadda dagaalka. Wasiirkii dagaalka Gantz uu ahaa wuu iscasilay. Dagaalka iyo mushkiladaha iyo dhibaatada hadda dagaalka ay ku jirto Israa'iil qolo loogu talagalay waaye. Marka qoladan dagaalka wasiiraa ku jira, taliyaalaa ku jira, waa nimanka go-aanka dagaalka gooye waaye. Marka ninkan Ben Gvir la leeyahay wasiirka amniga wuu yahay, laakiin kuma jirin qaybtan dagaalka, kuma jirin oo la sameeyey markii dagaalka dhacay. Kan kaleoo maaliyadda ana qaybtan kuma jirin. Laakiin hadda waxay hunguriyeynayaan, waxay leeyihiin maadaama rag ku jiray meesha ay iska casileen, annagu waa gelaynaa. Marka Maraykanka warqadda uu u diray Netanyahu waxa waaye, haye, hawshaa ma qaban kartid waaye, nimankaa meeshaa ma keeni kartid. Meeshaa hadday yimaadaan dee nabadi dhammaatay, dagaal iyo qaj iyo qababacdaasay soconeen. Ayagu dagaal ma rabaan, danu uguma jirto. Waxaas waxay rabaan maanta o dhan nagta la isku hayo, wixii la dilaa hala dilay leeyihi. Marka Maraykankuna hadda waxa uu ka shaqaynayo waa sidii xal arrintan looga gaari lahaa. Buuqa oo Biden ka dhex jira Maraykanka gudihiisa doorashada ayuu rabaa inuu iska maslixo, yidhaahdo dagaalkii waa dhammeeyey, hawshii waa dhammaatay, dad kaloo lagu dhibaateynaa halkaa male ee doorashada aan usoo jeesanuu leeyay. Laakiin hadda meeshuu tagaba dadku way ku foorinayaan dhiigyacabkiio waa warar alle. Xataa waa weydeen wasiirkan arrimaha dibadda Kongareeska baarlamaanka dhexdiisa ayaa lagu foodeeyey. Markaasaa sawiro gacmo dhiigle iyo wixii oo dhanaa loo taagay. Waxaa la yidhi dhiigyacab yaalaa tihiin. Marka nimankan problemkaasaa haysta, naxariis ay Falastiiniyiinta u samaynayaan maaha, waa lafahooda. Waxay rabaan inay doorashadaa ku badbaadsadaan. Xisbigii Dimuqraadiga dhanaa dadku naceenoo sanka ka keeneen. Marka hadda waxay go-aan ku gaareen in arrintan siday doontaba la joojiyo. Marka waxa go-aanka Maraykanka usoo dedejinayo, golaha ammaanka uga soo dhammaynayo, uu hawsha u wado waa saas waaye. Marka inaa fahamno waaye. Marka waa arki doonaa kollay wixii hawshu ay ku dhammaato. Welina hawshii waa sideedii, ogaada. Israa'iil war rasmiya oo saxa oo ka soo baxay arrintan ma jiro oo ku saabsan golaha ammaanka, marka laga reebo hadalkii Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda, u lahaa ee ninka waxba ma diidana iyo kan iyo waxaas waaye. Laakiin sida Xamaas ay diyaar u tahay, oo hadda Xamaas soo jeedintii way aqbashay, fakerkii ay qabtayna waxay u gudbisay dhexdhexaadiyayaasha, diyaaraanahay ay leeyihiin. Laakiin nimanka kanu weli war lagama hayo. Marka iyaga iyo macallinka weyn waa isku maqan yihiin, meelay caga dhigataba baashu waa arki doonaa. Barnaamijkii saddexaad ee caawana oo warbixinadii ugu dambeeyana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan dib u daawo barnaamijyada koowaad iyo labaad, aad bay warar aada u xiiso badan baad ka heli doontaa haddaadan daawan. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin ee fakarkooda ee aragtidooda weliba soo cabiray. Aad baad u mahadsan tihiin. Aragtidiina iyo fakarkiina qaybta commentiska noogu reeba. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaan Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey si mar walba barnaamijyadeena markaan soo gelino aada u hesho oo aada ula socoto. Inta aan mar kale kulmayno akhyaaray, haddii Alla idmo, nabadgelyo.